Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa, wallaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Decline phase waa marxalad iyo xaalad raggu ay dhinaca dumarka u turunturiyaan ama dhinaca dumarka ay ku riixaan, iyagoo faan iyo faataadhug fara badan samaynaya oo haweenka ku odhanaya: "Rajo ma laha naaguhu hadday caraqa gooyaan." Xaaladan waa xaalad raggu ay dumarka ku riixaan, se laakiin caafimaadku marka uu ka daba degay iyaga qudhooda salfata oo saameyn weyn ku samaysa. Xaaladan waxa ay raggu tilmaamaan keliya inay decline phase ay galaan haweenku, haweenka inay soo gabagabowdo da'aadda 45-ka marka ay gaadho, taranka ay samaynayeen, dhalmadu inay ka dhammaato, markaana inay lufad noqdaan oo layska tuuro, oo waa kuwa leh "Rajo ma laha naaguhu hadday caraqa gooyaan." Yacnii naaguhu haddii ay dhiigga caadada gaadho, haweenaydu inaanay wax rajaa lahayn, ninkana aanay waxba ugu oolin, maficii ugu weynaaye dhalmaduna ay ka dhammaato oo decline phase ay gasho. Se laakiin marka uu caafimaadku ka daba degay xaaladan ayaa faankaa badan iyo faataadhugtaa fara badan ee raggu marka ay samaanayaan ay leeyihiin "Ragga diirku kama damo, isagoo tukubaya oo turunturada dhigayuu ka dhalaa haweenka", ee qaabka iyagu markaa naftooda ay ku motivate garaynayaan ama ay ku encourage garaynayaan, ay ku dhiirigelinayaan, ninku marka uu tukubaha dhigayo ayuu dhalayaa, taarkiisuna ma damayo oo xubinkiisa taranku ilaa inta uu godgalayo waa taagnaanayaa, dhalmadiisuna way soconaysaa ilaa inta uu godgalayo. Arrintaas marka uu caafimaadku jigsado ee uu ka daba tago ayaa sidaa faankaa faraha badan, faataadhugtaa raggu dumarka ay aadka ugu riixaan iyo xaqiiqdu waxa ay tahay ayaa caafimaadku wax badan uu ka dhigaa. Faankaa faraha badanna waa uu yaraadaa marka caafimaadka kamaradiisa la isticmaalayo ama xaqiiqda caafimaadka lasoo gudbinayo. Waxaanad moodaaba inay isku soo dhowaanayaan ragga iyo dumarku, oo marka caafimaadka xaqiiqdiisa laga hadlayo inay xaaladdu sidan iskugu soo dhowaanayso. Haddaynu ku soo dhowaano, waxaa la yidhaahdaa dadka ragga iyo dumarkuba marka ay weynaadaan midba mid buu waayaa. Dumarku ugxanta ayaa ka dhammaata oo sanduuqa ugxansidaha ayaa dhammaada, laakiin makaanka iyo xubinka taranka ayaa u shaqeeya. Makaanka wuu shaqeeyaa oo haweeneyda makaankeeda waa lagu beeri karaa ilmo oo wuu sii shaqeeyaa markay haweenku da'aadda afardaneeyaha gaadhaan. Xubinkooda tarankuna waa uu sii shaqeeyaa oo haweeneyda markay caadadu ka godo ilaa lixdameeyaha iyo toddomeeyahaba dareenkeedu waa uu fiican yahay oo si fiican bay dareenka u heshaa oo ay u raaxaysan kartaa. Raggana caafimaadku marka uu kamarada caafimaadka isticmaalayo, waxaa la yidhaahdaa da-du waxa ay baabiisaa dareenka ninka, se laakiin waxaa sii shaqeeya biyaha dhibcaha ee Ilaahay sababtiisa uu ku abuuro ubadka ayaa sii shaqeeya, oo ninka biyihiisa ayaa shaqeeya, laakiin da-du waxa ay decline phase gelisaa dareenka ninka, oo uu adiga arka iyaga oo kaniina isku guraya ninku marka uu weynaado isagoo xubinkiisa taranku uu baaba'aya. Marka age-ka ama da-du ninka waxa ay kala dagaalantaa ama waxaabay ka baabi'isaabaa layahaa dareenka xoogan ee uu samaynayo ama uu ku kacayo xubinkiisa taranku. Ninku dareenka wuu waayaa ama si aada ayay hoos ugu dhacaa dareenkiisu mar kasta oo uu sii weynaado, halka haweenkana ay da-du dhammayso ugxantooda, laakiin dareenkoodu uu sii shaqeeyo. Xaaladda da-du haweenkana qaab bay u saamaysaa, raggana qaab bay u saamaysaa, mid kastana dhibaato way u geysataa labadoodaba. Ugu dambeyn, caafimaadku waxa uu soo bandhigaa ragga xilliga xubinkooda taranku xooga yahay, dareenkoodu uu biixo, waa xilliga labaataneeyaha, soddomeeyaha iyo afartameeyaha. Intaa wixii ka dambeeya isaguba lufad buu noqdaa oo wuxuu ahaadaa mid haddii Ilaahay wax siinaya dhali kara, laakiin aan dareen fiican lahayn. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahanay. Inahaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.